Da'diisu waa 10 sano jir. Waxaa qaniine ey raabiye qaba, laakiin ugu dambeyn waa uu u geeriyooday. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Boosaaso. Wiil aada u da-yar, islamarkaana da-diisa lagu sheegay 10 sano jir, ayaa waxaa la tilmaamay inuu qaniinay ey qaba raabiyo, kadibna dhaawac kasoo gaaray. Waxaa loola cararay mid kamid a isbitaalada ku yaala magaalada Boosaaso. Si qaas ah eyga ayaa wiilka wuxuu ugu qaniinay jidka 30-ka ee galbeedka magaalada Boosaaso, waxaana da-diisa lagu sheegay 10 sano jir, islamarkaana ku ciyaaraya hareeraha waddada. Wiilkan aadka u da-da yar ayaa waxaa qaniinay eygan la tilmaamay inuu qaba raabiyo, kadibna waxaa loola cararay mid kamid isbitaalada ku yaala magaalada Boosaaso, halkaasoo lagu dabiibaya xaaladiisa caafimaad. Laakiin ugu dambeyn waa lagu guuleysan waayey oo kadib waxaa la soo wariyey geerida wiilkan 10 sano jirka ah. Ehelada wiilka dhalay iyo qoyska ayaa isbitaalka kadib markii ay tageen waxaa loo sheegay inuu geeriyooday dhallaankan yar ee jira da-da 10-ka sano. Dhacdan ayaa noqotay mid hadalheyn badan ka abuurtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, taasi oo noqotay mid saacadihii ugu dambeeyey ee dadka isla sii dhex qaadayeen eygan qaniinay wiilkan aadka u da-yar, islamarkaana ugu dambeyn oo u geeriyooday. Sidoo kale maamulka magaalada Boosaaso iyo kan guud ahaan ee gobolka Bari ayaana weli ka hadlin dhacdada ka dhacday magaalada Boosaaso, mana aha. Islamarkaana waxay noqotay dhacdadii ugu horreysay ee mar qura laga soo tabiyo, taasi oo ah wiil 10 sano jir ah ay qaniinay, ugu dambeynna u geeriyooday. Sidoo kale kama hadlin maamulka magaalada Boosaaso iyo sidoo kale kan Bari, waxaana la xaqiijiyey meydka wiilkan 10 sano jirka ah, kaasi oo ugu dambeyn u geeriyooday qaniinyadii eygan raabiyada qaba. Inta badan carruurta Soomaaliyeed ayaa ku ciyaaraan eeyaha, iyaga oo xanuunyo kala duwan ama cudurro kala duwan qaba eeyada, islamarkaana dhalinta Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneen. Laakiin khatarta ka dhalatay ayaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa lasoo warinayaa meydka wiilkan aadka u da-yar, islamarkaana ay ku bilaabatay qaniinyada eygaas. Warkan wixii kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena.